بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan halkan maanta war uga dirayaa dadka warka sugaya, warka dagaalka sugaya, ee aada u jecel inay xaqiiqada iyo xaqa sida runtaa ah ay u arkaan oo u daawadaan jecel ayaan u dirayaa. Waxaa ka dhacay dagaal qaraar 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 oo afar jiho laga soo galay meesha la yahaa Buqdharkayn, oo ay kusoo kala laheen 5:15 marka ninka ugu salaad jecel tukanayo. Waxaa soo gashay dagaalka ganacsato, waxaa soo galay reermiyi, waxaa soo galay nimanka sheegta Khaatumo, Khaatumo Seeg, waxaa soo galay nimanka la yahaa Jawaawiista. Anigu ma aqaano jamaahiira, Jawaawiista soo gashay, waa ku dhamaystirnaayeen. Hagar baa galay, Caligeri baa galay, Ogaadeen baa galay, waxaa galay nimanka la yahaa Majeerteen baa galay, Leylkasaa galay, Warsangeli baa galay, Mareexaan baa galay, Warawarood baa galay, Odayo Qoyan baa gashay. Waxalle waxay cagaa ku jireen Maxamed Muusaa galay, Ulalwaweyn baa gashay, Barkad baa galay. Isaga maanta waa dhamaystirnaa. Waxay haddeer sidaa iskoolka u yaallaan Jeexii Yeele iyo Buqdharkayn dhexdooda. Waxaan aada iyo aad iyo aada ugu tahniyad ugu dirayaa taliyaha ciidanka SSB ee aagga jiidda Buqdharkayn, Ina Bigeeye, oo diiday sawirada in sawirra la qaado, oo diiday in meyd lagu dul faano. Sida xaqiiqadu tahay, de anagu dowlad baynu nahayoo ma naqaano meyd lagu faano iyo dhaawac lasoo sawiro. Waxaa la hayaa gaadiid aan tiro yarayn oo shan gaari, imika lix gaari baa tiradu maraysaa. Dhimashadooda dee waa tacsiyadaynayaa oo waa rabadaan oo Ilahay baanu ka baqaynaayo, waa dad islaam aho dee dambaabayo oo kugu soo kala hayo una waanu tacsiyadaynaynaa. Rag iyo dumarba meesha waa yaalaan, waana dee nimanka waxbaynu isu nahayoo war aad iyo aad baan uga naxayaa reerkaa, waan tacsiyadaynayaa reerkaa. Labada dhinacana waa lagu dhinto, dhimashadu xaggaygiiba waa jirtaa. Waa dhimashadu aad bay noogu yar tahay, dhaawacuna waa xoogee. Waxaan aad iyo aad halkan tahniyad uga dirayaa raggii xalayto shirkii Burco ka dhacay ka quturtay ee arkayay waxa soo socda. Waxa la ninkaa waxa joogin, waxa jooga, waxa soo socda aan garan, waxa joogana ma garto. Cornel Binde oo xalay quturtay iyo Boqor Cismaan Aw Buurmadow iyo ninka layaha Xasan Suldaan Xasan Mataan iyo ina Axmed Yool, si gaara iyaga aan u tahniyadaynayaa. Waa afartaa nin ee xalayto diiday in reerka layahaa reer Yoonis iyo Cumar iyo Solomadow iyo reer Yiidle iyo Cali Barre in la taabtaabto. Reeraha diiday, ragga diiday bay ahaayeen quturtay. Reer Yoonis dhammaantii waa tacsiyade, waa salaamaya. Dee qolyahan kale aynu walaalaha nahay layahay Faarax Cabdulla, iyaga waxaan leeyahay ragu faylan baa helay intay fuudka lurayeen. Waa aragtaan halka raggii dee maanta marayo. Faarax Cabdille quwadiisii iyo xooggiisii wuxuu la fadhiyaa, dee afuruu la dul fadhiyaa. Waa afuro, afuro walaal bay hayaanoo silxi saambuusa bay la yaacayaan. Saambuuska waan ka tacsadinaya iyagana. Waxaan leeyahay Aanay Solmadow ku dee Faarax Cabdillah aan Faarax Cabdillah Solmadow dee mabaha marka horeba Nuux waxaa la yidhahdaa Solmadow Sheekh Isxaaq.
Aanu ku jirin Solomadow.
Marka hore horta waxaa baro abtiyaal bay yihiin, waa Solmadow Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq waa si toosa u dhalay iyo xabuusha iska dhalay. Waxa weeye waa Bayturu, Nuuxna ma galaan, Muuse Abukarna ma galaan, waa rag la yaqaano.
Waayo caaqil, dagaalku siduu ku bilaabmay? Halkeese aagaga laga kala xidhay?
Dagaalku saddex wuxuu bilaabmay 5:15. Wuxuu ku bilaabmay ciidanka reer Yoonis ee Cismaan Yoonis. Reer Yoonis buu ku bilaabmay, reer Yoonis, ciidanka reer Yoonis buu ku bilaabmay. 3 saacadood bay ciidankaasi gaar u dagaalamayeen. Waxaa markiiba soo gurmaday oo si kediisa u yimi SSB dii kale oo ay ka kow yihiin Sulamadow, Cumar, reer Yiidle iyo Cali Barre. Markiiba ka soo gaadheen. Waxaa iyaguna yimi ciidanka qaranka oo galabta yimi, si wacan iyaguna dagaalka u galay. Sida xagga u tahay dee ciidanka qaranku waa raga dagaalamaya, waa xisoonayaan oo dee waa rag dee waxaa saaran dee haybadii dagaalka, haybadii qarankaa saaran. Marka dagaalka waa lagu kala calaf qaaday lix shantii ugu bilaabmay iyo barkii.
Dagaalkan inuu bilaabmay saaka waxaa ku dhawaaqay ninka laga Mustafa Turcaws.
Ninka qurba joogta ahee qurba joogta ugu lex jeclo roon iyo qolqol joogta bay ragga uga warhaya, annaga oo dalka joogna nooga warhaya. Waa nin aad iyo aad iyo aad xaggayga qiimo uga leh, reer Somalilandna meel ugu yaalla, waa Mustafa Tuur Caws. Waxaan leeyahay ninka Allah yaa baarig adeer gacali, waanu kuusoo ducaynaynaa. Shantii buu dadka baraarujiyey, Facebook uu soo dhigay, waa 5:15 laba jaha lagaga soo beegan yahay buu ka kaca fadhiguu yidhi. Rag baa caayayay oo commentiga ugu qorayey, war maxaad aragta oo maagayey. Waxaan leeyahay kuwaana adeer gacaliya waa wuxuu arkay waxa dhacay, waxa dhacay buu arkay oo ogaa. Waa nin aad iyo aad mobilka ugala jooga oo maskaxda ugala jooga oo inooga war badan oo lexjeclada inooga lexjeclo badan oo maalka soo dira oo muruqa raaciya oo maskaxda raaciya. Waxaan aad iyo aad u salaamaya dhammaan beesha Habar Jeclo sidaas mug iyo miisaan kale dagaalka uga qayb qaadatay iyo ciidanka qarankaba. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo tahniyad ugu soo jeedinaya raggii xalayto qutubtay diiday in la qarameeyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamaya taliyaha ciidanka ina Bigeeye. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ninka la yidhahdo Cornel Binde. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Suldaan Cismaan, Suldaan Boqor Cismaan Aw Buur Madow Oo ah halyeyga beesha Habar Jeclo maanta ku hadhay, isaga iyo Biinde waa halyeeyada ku hadhay, iyo ina Bigeeye iyo Mustafa Tuur Caws iyo ina Axmed Yool iyo ninka la yidhaahdo Xasan Mataan. Intaba waxaan leeyahay five star baa tihin, xidigihii beesha Habar Jeclaa tihin.
Caaqil, waxaa la sheegayaa in guutada ciidamada Cali Barre ay difaac ka xidheen aagga oo xidheen gurmadkii ka yimid iyo Gumiis.
Si mug iyo miisaan lebay difaaca u kala jareen. Waa nimanka soo gaadhay, nimankoo dhabarjibani ku socoto waa qolada ka soo gaadhay. Qolada Quruud ka soo dhaqaaqdana waddada waxay ka soo gaadheen horfadhi, ciidankii ka soo baxayay bay iyaguna afka gashadeen. Waad arkaysaa baabuurta ay haystaan soolmadoodu, gaariga markii ugu horreeyay halka kala haadeenba waa gurmadkii kusoo socday nimankaa. Marka SSB waa dareenkeeda wada shaqaynaya, qorigooda wada shaqaynaya, indhahooda wada shaqaynaya. Nimanka Faarax Cabdillahi dacaadeynayo waa iga dacaayadu aan leeyahay ilmaadeeradayda waa niman xoog iyo muruq iyo maxay fadhiga uga kici waayeen. Waa ku jiraan dagaalka, waa rag macquula. Waxaa leeyahay intaa dacaayadana ha u qaadanina dee ilmaage, waa kabtankii naga dhexeeyey ilmaadeertinimo. Waxaan u tabayaa dee quwaddii ay lahaayeen iyo miisaankii ay lahaayeen iyo maalkii ay lahaayeen baan yara tabayaayo Alqaacida ku beegan tahay.
Markaa waxaad leedahay Habar Jecel dagaalka weli mu gaadhin?
Weli marka Faarax Cabdillahi intuu dagaal ka maqan yahay Habar Jeclo ma gaarin. Faarax Cabdillahi waa miisaanka Habar Jeclo, run baan kuu sheegaya in maxanaa ragga dee lama xaqiree, waa miisaanka Habar Jeclo. Laakiin beryahan dambe waryo qol reer Binin lahaa berigii hore meelaxdii caws kurisito, nimankii in dhaweyto meelaxdii cawskiisa aada ugu jeesteeno. Miyo horta dhulka xaalufinaan le Ilahay baa waxla siiye reer Binino. Qolada reer Binina kibista loo ordeysa waxaa le wada kibis uma baahnina, qoryaan u baahna.
Maxaad Habar Jecel ugu baaqaysaa ugu dambayn?
Waxaan Habar Jeclo u baaqayaa inaan ciidankeeda qaramayn. Waa loo digay, ninkuu digay kuma digin. Waryaale, mayd maxaa u dambeeyey kaala sii sido? War xalay markii lahaa la qarameeya ciidanka ee leesku haystay Burco gudaheeda iyo saaka shantii maxaa u dhexeeyey? 4 saacood baa u dhexeeyey. Nimankaasi waxay u dabaaldegayeen 12kii casho, afartii gaari for example kaaya Ceergaaba aynu badmadoobeynay. Mama oga in gaadiidkii loo xasaysan yahay dii, ma oga. Waxaan leeyahay ninkan leeyahaa Hargeysa Club, waada Hargeysa Club iyo ninkan la yihahdo igaro leelkan Saba Saba, labada nina nina Saba haysta, nina Hargeysa Club doonayo. Adeero, Habar Jeclo waxay idiin uraysaa. Nin kastoo Habar Jecla waxaan ugu baaqaya hal santiin u dira nimanka. Nin kastoo Habar Jeclaa lamarkooda iisoo qoraya, nin kastoo Habar Jeclaa 25 soo dir baan leeyahay nimanka. Nimankaas waa niman busaarsaday, waa niman dhintay, waa niman Hargeysa Club iyo Saba ku wareegaya. War nin kastoo Habar Jeclaa waxaan ugu baaqaya, war lambaradooda iisoo qorina, fadlan 25 soo dira. 25.
Salaadiinta maxaad ku maadaysaa?
Salaadiinta waxaan leeyahay waa busaarsadeen, ceeb kale male. 25kaas waa iga diyaar. Anigu iminkaan diraya, dir iminkaan diraya, iminkaan dirayaa. Waxaan dirayaa Suldaan Siciid, Suldaan Siciid baan u dirayaa iyo ina Xaaji Xuseen waan uga horraysiinayaa. Waxaan ku xijinayaa guddida. Anigu guuleeda waxba ka sheegi maayo, isagu waa ka yara. Waxaan raacinayaa kaayaga shiikha ah ina Sheekh Cali oo isaguna baryahan kitaabadii laga iibsan oo aan xagga waxba laga soo dhiibin. Saddexdaa nin waan u dirayaa mise 20 mise awalba kitaabadii naga iibin jireen, haddeerna waryaala u dira. Habar Jeclo meel kastoo aad joogto, qurba joogta iyo qolqol joogta iyo geela joogta iyo haweenka iyo dumarka iyo ragga iyo madaxda iyo mijaha, nin walba 25 kasti dir, fadlan dira 25 kasti isku adkeenina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.